كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida hore loo iclaanshaba, kelimadu waxay ku saabsan tahay waxa loo yaqaan la dhaqanka ilmaha iyo sida ugu fudud oo qof yar iyo qof weynba qofka Qur-aanka baranaya Qur-aanka u akhrin lahaa. Arrintan munaasabad bay leedahay. Munaasabadaasna waxay tahay mucallimiinta wax dhiga oo ilmaha wax bara iyo waalidka xoogaa qoloba qolo ka sheegata. Ani macallimiintaan ka tirsanahay, caawa ayaa wakiil ka ah, Khamiistana waalidka wakiil ka noqon doona insha Allah. Marka habba ciddaan la joogo maana cidda kalean difaaci doona insha Allah. Marmarna macallimiinta xigta waa laga yaabaa, laakiin ma ku fogaan doono. Laakiin markaan ayaga u tago waxbaa noo yaalla. Waxaa la dhahaa dadka waxbarashada ka hadla, mucallimka asalka ah waa waalidka. Maxaa yeelay inta badan ilmaha cumrigooda asagaa la jooga, asagaa macallinka u doora, asagaa casharka ugu soo celsha. Ilmuhu hadduu xumaado, Ilaahay ma qadare, hadduu fiicnaadaba, cidda uu soo laabanayo oo ama dhibayo ama anfacaya waa waalidka. Sidaa daraaddeed cidda laga rabo inay wax badan ka fakaraan waa waalidka. Haddaan anagu Soomaali nahay, waxyaalo xoogaa yar noo khaasaha jiro iska dhib badan oo ah inaan ilmaha, qof kasta ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin xoogaa cunfiyan ku korinaa. Si loo toosiye waa la caayaa, si loo toosiye waa la dilaa, si loo toosiye kuwa kaletaa laga ammaana, hebel baa kaa fiican baa dhahnaa, si loo toosiye macallinkaa lagu diraa. Intaasna wax kuma toosaan, waxbaa kusii hallaaba. Wax badan baa nooga hallaabay. Haddaad maqasho ilmaha la dilay, waxaa kugu soo dhacay madaxaaga macallin. Macallin kaliya wax ma dilo. Cidda wax disho ugu badan oo ilma xataa dil bartay keenaa waalidka wey. Macallimiintii wax la ilmaha dilnina waxay dhaheen ilmahana dilna ku qasbannahay. Maxaa dhacay? Waalidka waxay noo keenan ilmo dil la soo baray oo ayagana dil ka samaysa. Sidaa daraaddeed waalidku waa inuu soo saaraa ilmo hadal wax lagu baray, aan gacan wax laga barinin. Haddii kaleeto wuxuu noqon doonaa cunug gacan kaliya wax ka yaqaana sida maanta taagan. Dilka ilmaha la dilo ama lagu qayliyo ama la caayo waxay leedahay caaqibo aad u xun oo dhibaato badan keentay, taasoo aan ku ekaanin Soomaali kaliya ee sii gudubtay. Dhowr tusaale ayaan siinayaa insha Allahu. Intaan taa u gudbin, mawduuca ku saabsanaan doonaa insha Allah. Marka inaan taas wax yar ka hadlo, kadibna waalidiinta waxa laga sheeganaya waxaa ka mid ah macallinka inuu wax u soo meeriyo, waalidkiina xoogaa kale ka duwan ay u sheegaan ilmihii. Qisooyin bayna leedahay oo anay ugu dhacday inta ilma la ii keenay inaan test ama imtixaan yar ka qaadnay ilmihii. Gabar yar bay ahayd, 5 sane Qur-aan dhiganaysay. Hikaadeedaa khaldanayd, marka xarfaha ma aqooninin. Markaan xarfihii testi ka qaadnay way ku dhacday, waxaan ku nihi alifa lagu soo muraajaca lagu samaynayaa, Qur-aanka meeshaa ka wadaysaa. Hadday xaafaddii ku laabato, aabba waxay ku tiri alifa lagu soo cesho. Aabba gacanta ayaa noo keenay gabadha 5 sane Qur-aan dhiganaysa, alif uma rabo yidhi. Waxaana dhib ma laha, see wax rabtaa? Wixii lacagtii waa khasaarad hadda alif lagu celiso. Waxaana lacagtii kaa khasaartay, lacagtaa bixisay, maanta khasaarinaysaa, laakiin haddaa hadda sideedii aan ku wadna lacagta waa ku seef garanaynaa. Almuhim, gabadhii asoo aabba arkay alifii imtixaan test ka qaadanay, markay saad marsiinayso bay daad garaweysa. Intuu fiirsho ku yidhi laad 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 dheh. Ha wali daqada kor wuxuu dhahayay macallimiinta Soomaalidu way khaldan yihiin, inay Carabiga baraan rabaan. Marka waxaa la dhahaa waalidiin macallimiintu waxay ka cabanayaan ilmo dil la soo baray, wixii macallinku u sheegana waalidka qaar ka soo bedelaan loo keenaa. Sidaa daraaddeed waxyaalo khaldan oo dadka qaar barteen markaan Qur-aanka dhiganaynay, macallimiintuna ay iska sixeen badankoodu, laakiin aan waalidka laga sixin baa jira. Waxaas marka waxaan rabaa inaan inta ka tusiyo insha Allahu, waan dhahno aan qaladkan ma jira, haa, aan wada saxno. Macallimiinta gaar baan u tagi doonaa, waxay saxeen waxay sa arki doonaa insha Allah. Waxaa laga yaaba dad badan oo caamaha inay u xil saarteen diinta dhanba wadaadaha. Mahmaha jirta dhahaysa: "Allow culummada casharka u sahal, caamadana ceesha noo sahal." Waana wax khaldan. Qofka culummada waxa laga rabaa baa caamada laga rabaa. Waa waajib ku saaran Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, Qur-aanka alla ina akhrisid, si sax inaa u baratid, salaadda ina ogtid, waxaas dhan waa la iska rabaa. Marka taas waa usoo laaban doonaa insha Allahu. Arrinta marka ku saabsan dilka oo ama waalidku ilmaha dilo ama macallimiintu disho, wax bannaan ma aha hadduu keenayo In ilmaha jirkiisa wax la gaarsiiyo, ama barar ka muuqanaya, ama jeexnin ku dhaca, ama naftoo laga qaadaba sida dhacdayba nafta laga gooyo. Marka dhowr tusaalo dhaca in sheegaya, anaan ku dheeraan doonin insha Allahu. Nin aabbaaha ilmihiisa ku xanaaqay, si xun buu u garaacay, intuu gacmaha ka xiray bugeedka soo laalaatay, ulna loogu daray. Markay cabaar xirnaayeen baa lasoo furay, gacmihii way kala xirmeen. Marka dhakhtar baa la geeyey, gacmihii waa laga jaray. Ilmihii marka way yaryaraayeen xoogaa, way raysteen xanuunka waad waxay ku dheheen, "Aabbow, haddaa gacmihii noo soo celiso, wallahi qalad ma samayn doonay," dheheen. Aabba gacmihii ma soo celin karo. Marka waxaa la dhahaa xanaaqaagu yuusan noqonin wax xataa ka baxsanoo junuunnimo keenay waali. Waa qofkii xaq usan lahayn, xaq xadgudub ah ku samaysa. Dilka la sheegayaay waa wax tarbiya loogu talagalay lita'diib, lilciqaab ma aha. Haddii waxaa la qofka aad dilaysa aad u dishid xumaan iyo ciqaab, aasin baa tahay, qof dambaabay baa tahay. Laakiin hadday kaa tahay lita'diib, waa adbinaysid. Adbintu dilka waxaa la dhahaa aadaabta marka laga hadlayo oo qodobka 10aad ama ka dambeeya, boqolaal shay baa jiro ka horreeya oo wax lagu edbiyo. Laakiin annaga gacantaa naga soo horreysa, ilmihii wuxuu noqon doonaa beri asna mid kato gacanta ka sii horreyso. Waxaa la sheegaa 100 ilmaha laisku keenay oo qur-aan dhigta. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa jeclaan lahayd ay noqotaan?" Mid kastaale, "Dhakhtar baa noqon lahaa, doctor baa noqon lahaa, professor." Hal bay, "Macallin qur-aan baa noqon lahaa." Oo maxaa ku dooratay? Si laydila ilmaha u dili lahaa wiil ha inuu aarsado rabaa. Waa wax waa fahmaysaa, way buuxdaa. Macallin saaxiibkayo meel mudiirka ah baa macallimiin ilma u dhiibay, qur-aan ugu dhig. Mid baa si xun inuu dilay, gawda ka taagay. Wuxuu yidhi, "Macallin, Ilahay ka baxay, ilmaha u dishay." Wuxuu ku yidhi, "Makuu sheegay waxaan u dilay? Shaatigu baxshay, ani maxay u yaalay? Fiiri waxay u yaalay." Marka wuu ka aarsanaya. Marka waa wax aad u khaldan. Marka xanaaqa badanaa keena waxyaalaha dhacay oo dhibaatada keena waxaa ka mid a, waxaa jiri jiray Yurub iyo America, haddii gabar la soo dhoofiyo oo ay timaado waddamadan muslimiinta, markay laabata waxaa la weydiin jiray, "Ma lagu soo guday?" Haddii taa waa lay soo guday, oday horta xarig bay ahaan jireen. Ilaa hadda waa sidii. Laakiin waxaa ku soo biiray in hadda la dhaho meelaha qaarkood, gobollo Maraykan ka mid a, waxaa ka dhacday wiil yar baa la soo dhoofiyey, Soomaaliya la keenay, macallin baa loo geeyey, suu u garaacay nafta kaga jaray. Cunug Maraykana, anoo ilmaha haysnaa magaca Soomaalika, ilmo Maraykana waa. Meeshii baa lagu laabtay, odayga horta faramaran, wiilkii aawe? Macallin baa dilay. Macallin maxaa la dhahaa? Waa mid qur-aanka dhigay. Qur-aanna maxaa la dhahaa? Muslimkaa barta. Wixii baa la baaray, waxaa la soo kitaab qur'aan inuu jiro oo dhigto ilmaha lagu dilo. Gobolkii cunugaas ka soo dhoofay, maanta haddii cunug ka soo dhoofo waddan muslim soo aado, beri markuu laabto waxaa la weydiiyaa, "Qur-aan ma lagu soo dhigay? Ma lagu dilay? Ma hayaa?" Hadduu dhaho qur-aan baa la geeyey, oday horta waa xarig. Waxaas yaa keenay? Marka waxaa keenay macallin dil qur-aan lagu soo baray oo dil kusii gudbiyey. Waalidiintu qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxay sameeyaan qaarkood inay dhahaan macallinka, "Dubka adaa iska, ana lafahan leeyahay, garaac. Ha dubka leedahay, ana lafahan leeyahay." Cunuga lagu baray dubka leedahay, ana lafahan leeyahay, qur-aanka waa baranayaa, laakiin wuu nici doonaa. Xad adigu haddaa ilmaha cadaadiso, ama qur-aan ku cadaadi ama tarbiye kale ku cadaadi, wax harta ku wad. Guriga waxaa jira aabba markuu soo galo ilmuhu ama bisad iyo jiris arko, ilmuhu kala gambanayaan. Wallaahi maantu firaaqo helo, xoog yar gaaro, wuu fakarayaa, mana soo celin kartid. Waana wax dadkeena ku dhacay. Habalow ilmihi uga tagay, ma soo wacaan, way u caasiyoobay. Adeer, see u dhaqmi jirta waagu yaraa? Waa inaad isweydiisaa. Nin baa jiray wiilkiisa ku qaylin jiray, qaylo, dagaal, ul, weliba waxa ugu daray salaadda uu ku dili jiray, dil aan caadi ahayn, xaddhaaf. Cunugii marka wuu dukadaa, laakiin aabba u dukadaa, ma weysasta mararka qaarkood. Maalinka dambeeto odaygii baa masaajidka aaday subxigii, "Wariha, duko, duko," uu sii baxana. Cunugii waa kacay, hurdada ku laabtay. Wuxuu soo kacay aabba soo laabtay, waagiina soo baryahay oo qorax soo bixi rabto. Wuxuu sameeyana ma yaqaano, hadduusa dukanna yaa waylak balaa haysataa. Xal buu raadshay. Hadduu bannaanka ka soo baxay, wuxuu helay salli meel yaray jilbaabka hooy gab isu siiyey, jilbaabka hooyo gashaday, sallina waa ku fadhiisay, qiblada u jeesto. Odaygu waa soo galay, mise meesha islaantii oo salaadda lagu baa dukanaysa. Wuu fiirshaa, maba salaadda maba ka baxayaba, horuu kala soo mise wiilkii hore kala soo wareegay. Maantaas wuxuu goostay uusan mar dambeeto ku qaylinin, markuu ogaaday inuusan uba dukan, Ilaahay soo daraadii u dukanayay. Waxaan ka wadaa waxay tahay, haddii aad tahay qof ilmaha ku tarbiyeeya dil iyo ciqaab, waxay dhahaan waad ka baxday xadkii tarbiyada, waxaa noqotay qaadi xugun loo keenso wax kala goynaya. Laakiin hadday tarbiya waxaa tahay, tarbiyadu dil ma aha. Ilmaha waxaa lagu korsho ugu horreeya waa jacayl. Inaad ilmaha jeceshahay waa la og in la jecel yahay, laakiin maxaa naga maqan? Uma sheegno. Waxaa laga yaaba waalidku inuu ilmihiisa cay iyo canaan iyo isugu daro, isagoo raba inuu toosiyo. Markuu geed ka laabta uu wallahi wiil fiican waa, goor fiican wallahi waa jecla. Ma hortiisa ka sheegtid?
Waa ku jeclahay dhe. Adoon nin baa waxa wiil baa wuxuu arkay aabihiis habeen baa dukanaya. Ab, maxaa u dukataa habeenkii? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhaha, daraaddaa baa u dukadaa si aan kugu duceeyo. Cunug baa iska oy, miskiin, qalbi jilicsan. Marka ilmuhu ma ogin annaga, laakiin waxyaalaha agteena ka yar yar baa agtooda ka weyn. Waxaa laga yaabaa in cunuga ku dhaho inta soo aad maanta jis baan dhameeyey, wali hata waa tag telefoon isaga hadashid, qalbi jaba ku dhacay, weliis kusoo laabmayo. Adiga inaad u tahniyeysid, habsiisid, shumisid, u sheekaysa baa naxariis ugu weyni tahay. Nabiga sal lla ly slam Xuseen buu shumiyey asagoo aan filaya Aqrac bin Xaaris ibn aniha ag fadhiyey. Wuxuu ku dhahay, wallahi anu 11 wiil baa dhalayoo weliga midna ma shumin aniga. Nabiga wuxuu sal ly slam, man laa yarxam laa yurxam, qofka naxariisan looma naxariisto. Kuwo kaloo reer baadiyana waxay ku dhaheen, ma ilmaha shumisaan haddaa carab tihiin oo reer magaal? Markaasuu, haa, annagoo ma shuminay dheheen. Nabiga sal ly slam, maxaa idin qaban karaa haddii qalbiga naxariista laga qaaday? Marka waxay ku tusinaysaa ilmaha inaad shumisid, soo dhaweystid, u sheekaysid, waa qayb naxariista Alla bixiya kamid subxaana wa tacaala. Laakiin annaga waxaa nagu daboolan ad adayg, aabbo inu adag yahay. Haa, waxyaalaha badan oo aad fahmi karta dad xaafadahana fiiriso, hooyo iyo wiilashaa saaxiiba, aabbiya gabdhahana waa saaxiib. Sababtu maxay tahay? Odag wiilasha usha la saaran yahay, habartaa waxay tiraa, wiilasha haga dilin, wiilasha haga dilin. Taas wiilasha xoogaa habarta xaggeeda usoo jeedaan. Marka naxariis yar bay ka haystaan mogta. Habartu ilmaha gabdhaha timaha ka jiidaa, odagaa dhaha gabdhaha iidaa. Intaas wey. Marka waa laba guruub oo meesha ku wada nool aan qaarkood is arki karinin. Marka meesha ma cadowtinima waxaan dhahnaa xaafadaha ma makaanu tacdiibba mise waa meel tarbiyo iyo laga rabay naxariis inay kusoo korto? Marka waa inaan wax ka bedelnaa. Haddaan wax laga bedelinin, wax badan baa hallaabaya. Waxay dhahaan Soomaalida marka baadiyaha laga hadlayo, waxartii qoolka lagu dili jiray waxarahay qool ku dishaa hadhow markay soo weynaato. Dad badan baa waxar iyo qoolba garanaynbaba, laakiin dadka waaweyn baa garan doona. Waxaan ka wadaa, ilmaha aad dhashay ha ahaado ama macallin wax tarbiyanaya ahowe, ilmahan aad dilka ku wadid berri ayana waxay dili doonaan. Tabtaas wuxuu moodaya inay caado tahay. Tusaale ahaan, Maraykan waxaa ka dhacday, islaam baa ilma madarase geysatay. Macallin waxaa ku tiri, lafahaa leedana dubkaa leeyahay, dubkaa leedana lafaha higa dili kaliya, laakiin murxi ma ogaada cunuga ila waa lala leeyahay. Macallinka waa garaacay, waa la ogaaday, macallinka waa la xiray, madarasadiina waa la xiray, habartiina waa loo soo yeeray. Waxay tihi, maxaa laga rabaa wiilka macallinka? Anaa ina dil. Haa, saade maxaa u tiri? Waxay tihi, dilaan baa qur'aan bartaa, qur'aanka dil baa lagu bartaa. Marka waa wax nagu daboolan naga dhanbaba. Macallin maqashee, dil maqashee, qur'aan maqashee, cabsi maqashee, waaba wax taagan. Waa arday Soomaaliya waxaan ku yidhi mare Ingiriis jooga, ma haddaan rabo inaan noqdo coach, inaan ka noqdo madax, maxaa layga rabaa? Meelaha footballka, qolada footballers madaxda managerada. Wuxuu yidhi, wax weyn ma aha, £4,000 baa bixinaysaa, 4 training baa qaadanaysaa. Qofku waa sida ku noqdaan waa baahan tahay xoogaa cayaartooyda inaad qaar taqaanid. Waxaan ku yidhi, xagga ii dhig, haddaan shiikh noqdo ka waran? Shiikh haddaan noqonayo? Wuxuu yidhi, shiikh dil baa ka sokeeya, dil baa ka sokeeyo. Inaad shiikh noqoto dil baa ka sokeeya, laakiin inaan footballka manager ka noqdo 4,000 oo baan baa iga xigta kaliya. Marka waa wax ilmihii soo korayay loo tusiyey dhibaato. Waalidiintu qaybtay ku leeyihin waxaa ka mid ah ilmihii yaraa waxaan dhahaynaa, wallahi macalinkaa lagu sheegaya, wallahi waa lagu duubaya, wallahi waa lagu dilaya, wallahi qur'aankaa loogu goodiyaa. Hadhow waxaa dugsiga la geenaysa oo dhaga waaweyn haysta oo dhahaya, maxaa kaa hor imaan doona? Macalinka ilmaha loo geeyaana maanta u horeysa ulbuu ku bilaabaa si uu ula qabadsiiyo. Wuxuu moodaa macalinku ilmaha la qabsanayaan. Mid baa loo geeyey ma 5 sano jira, ma bar dhowaa, gabadhii uu garaacay. Waa maanta u horeysa. Xaafadday ku soo laabatay, markaa seexa weysa, soo sasaysaa. Subaxii ciddii warsaday, maxaa dhacay? Waxaa la macalinka shala dilay. Inta u taa see ku dhacay? Maxaa macalinka ku dhacay? Wuxuu yidhi, soo la qabstaan rabaa. Ha, marka waaba nin u joogo ilmaa dil loogu keenay camal. Waxaan ku yidhi, markaad dilaysay maxaa u tusi weyda naxariis? Weyga ugu wanaagsan oo qof cusub haddii loogu keeno haddaan macallinta ugu fiican waxay tahay inaadan maanta koowaad la hadlin. Kow, inaadan horta qof ku ciqaabinin. Haddii qofku naxaya iska fadhiiso, wuu la qabsanaya. Wiilka xataa lalama hadla meelaha qaarkood. Ilmo hadday ilmuhu yar yihiin, weliba hadday ilmuhu yar yihiin, inaad wuxu sheegtay waxaa ka fiican inuu intuu ardaa dhex fadhiisto uu iskala qabsado waxa soconaya. Laakiin haddaa horta wax ku ciqaabto, asaga wuxuu waxaasa ku suganaya. Marka waa dhibaato taagan. Waxaan Ingiriiska kula kulanay dad Soomaaliya oo gaaloobay, diinta ka baxay. Markaasaan waan waalino, muslim baa tihiin oo aabihiin muslim buu ahaayo, diintu Islam waa fiicanto. Diintay caayeen. Oo maxaa u caynaysaan? Waxay dhaheen abuse weeye, dadkay dishaa. Mid baa shaati iska baxshay, wixii waxa ul yar macallin baa u dhiftay, yaa ul u yaalay. Su-aashu waxay tahay marka, soo lama dhihi karo macallinkii noocaas ahaa sabab buu ugu noqday dad inay diinta ka baxaan oo hadhow ay daliishadaan dhahaan diintana laku dilay? Waa arrin aad u xun. Marka In daraaddaa qof diinta uga baxo ama intuu diinta ka baxo dad kale u qurxiyo diinka bixisu inay fiican tahay, maadaama diinta uu caynaya isagu oo diinta uu dhibaato kala kulmay. Marka waa wax xun. Nabigu wuxuu sal ly slam: "Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu." War cuslaynaya dadka oo diinta u fududeeya, hana dadka kala cerin, isu soo dhaweeya. Haddii qofkiin xanaaqana, ha iska aamuso. Sida ugu fiican waxay tahay, haddaad macallin tahay, waalid tahay, haddaad xanaaqdid, shibdhe. Soomaalida maxay dhahaan? Qof xanaaqsani xal ma keenay dheheen. Marka haddaad xanaaqsan tahay, horta cabaar aamus, koob shaah cab, isdeji. Macallimiinta qaar waxaan ku yidhahdaa, markaad ilmaha qur'aan dhigaysaan, kofee iyo shaah ma cabtaan? Maxaa igu watuu leeyahay, ulbaba haystaa. Marka ushaasaa ka soo horeyso xal ah, xalna ma noqonayso. Wax la soo koobi kara ma ahan dhibaatooyinka aan kala kulanno arrimahaas. Saa horeba u irna, waalidkii baa ilmihii ku bilaabaya inay ka dhigaan cunug ul ujoog ah oo aan hadalkii wax weyn taraynin. Laakiin haddii aad hadal ilmaha ku tarbiyaysid oo markuu soo dhashaba aad bartid, hooyay maasha Allah hadlaya, waxaan ku idhi qaarkood hooyadii waxaa la hayaa marka ilmaha naas siinayaan gacanta ku bilaaba, babsh ku dila. Ilmaha naas muxuu gacan ka yaqaanaa? Nin naas nuugaya. Marka waa tarbiyada meeshay ka bilaabato oo asaaska ah. Haddaa marka adi dilka iyo la qabsato, waxba ma ku hagaagi doonaan. Nabi tullah sal ly slam, ilmo kastoo dhasha waxaa lagu dhalaa cala alfitra, wuxuu ku dhashaa asoo Islaam ku dahaaran yahay, laakiin hooyadiis aabihiisba ama waddo saxan ku wada ama waddada ka leexiya. Taasna diinta kaliya maahane, tarbiyada wanaagsan, dabeecadda fiican, diinta in la jeclaysiiyo, waxaasoo dhan baa qayb ka ah. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waalidiin fara badan markay macalinka ilmaha u geeyaan waxay ku dhahaan: "Degdeg qur-aanka ha u dhammeeyo." Suu u dhammeeyana cunuga la garaaco, la shabiyo, soo ma? Waxaa la dhahaa gaari haddaa aad u cayriso, shingiyuu jara, soo ma? Cunuga 2 sano qur-aan lagu xifdisiiyey, shingiya waa gooy. Maalin maalmaha ka mid ah dhibkaas buu ku soo bixi doonaa, qur-aankana wuu nici doonaa. Markuu nacana waxma ka qaban doonta adig. Su-aasha waxay tahay, adigu marka ma ilmo diinta jecel baa rabtaa, mise waa rabtaa ilmo qur-aanka intuu xifdiyo iska carara berri? Waxaan rabnaa qof qur-aanka jecel inuu xifdiyo diinta. Qur-aanka xifdiyo waa masiya aad u weyn, aad u fiican tahay, laakiin hadduu ku dhibaatoonayo, waxaa nooga fiican qur-aanka inaan barno si tartiiba loo baro, diintana uu jeclaado. Tusaale ahaan, saxaabadii iyagoo nolol janno loogu bishaareeyey, waxaa ugu horreeyey khulafaa raashidiinta Cuthmaan baa qur-aan ka xifdisanaa, saddex kale qur'aan ma xifdisanayn. Waxaa la sheegaa Cumar bin Khadaab inuu hal suuro, suurta Baqara, ku barta 12 sano. Carab buu ahaa, qur-aanka iis u yahay, carabiga garanaya. Aniga haddaan cunugiga 2 sano qur-aan ku dhammaynin, waa cunug dhintay. Waxaas cadaalad maaha. Ilmaha diinta waxaa lagu jeclaysiyo ugu weyn waxay tahay inaan lagu dhibinin. Ha ku dhibin, ha ku dilin, ha ku ciqaabin, qur-aanka ha ku soo celinin. Macallin tabaru mana ma yaqaana, ku soo celi. Ilmahaaga haddaa qur-aan ku soo celisay, waa toogatay. Sida ugu fiican oo qur-aanka lagu xifdiyo, culamadu waxay isku raacsan yihiin, waa tikraar, akhrin fara badan. Waxay dhahaan faatixada adoo akhrinaysid baa laga iska baxdo, fakartid ood geel iyo ari iyo dukaamiyo ka sheekayso, mana gafaysid. Maxaa dhacay? 1000 jeer akhristay faatixada, malaayiin jeer baa akhristay. Qur-aanka ma rabtaa inaad xifdisid, ilmuhu kuu xifdiyaan, time uu ku akhriya hala siiyo sahlan. Si taas u dhacdana, waxyaalaha naga khaldamay waxaa ka mid a kitaabkii waxaan ku oolin in la dhigo mararka qaarkood, wax ku yaalina in laga tago, taasoo keentay in qur-aankii ilmihii iskeeni waayaan. Dad badan oo looxa qur-aan ku bartay ama buug ku bartay, markay musxafkii tageen waxay ugu tageen kaafiya kala dheeri kaa u dhigataba maaha, wax meesha ku olin. Dadka qur-aan ku soo bartay af Soomaaliga, hikaayadda af Soomaaliga ku soo bartay, waxaa kow ka bilaabi jirnay alif wax male, ba hoos ku halle, ta kor ku labale. Dad baa la yaaba doona waxay maqlaan, soo ma? Hadda inay guurtaan fila waa indiraastay, hadda lama maqlo. Muxuu ku dhammaan jiray? Yey hoos ku labalay, soo ma? Yey hoos ku labalay. Marka waxaan rabaa inay caddaato, haddii hal xaraf kaa khaldan yahay ama hal nambar kaa khaldan yahay, dadka waxa akhriya waxay dhahaan ugu yaraan waad gefgefaysaa ama waxbaa iska qiyaasaysaa. Intaanan gelinin, waxaan rabaa arrintaas inaan meel dhigo. Nin baa Ingiriiska tegay isagoo 25 sano jira oo xisaabta bowsaday, ku dariyo, ku dhifo iyo kajar buu yaqaanay. Nambaradana waa bartay, si caadi ah loo baray, meelo wax nadaami ma baranin. Ninku wuxuu codsaday in la baro xisaabta. Kabacdina waxaa loo keenay buug yaroo test ku qoran yahay ama imtixaan yar ku qoran yahay oo ka bilaabmi doona 1 comma 2 comma 3 comma 4 baa laga booday, 5 comma. Maruu comma arko wuxuu is yidhi jajab baa maqli, jajabkaadi wey, ilaa waa kow, laba, saddex, afar, inuu inta afar buuxi bisa laga rabay. Wuxuu is yidhi fractions ama jajab waxaa u taqaanay baa meeshaan ka soo baxay. Ninkii beesha waa ka booda. Marka waa kow, laba, saddex, waa ka booda.
Kii ku xigay oo ku darb ka shaqeeyey, ku dhif ka shaqeeyey, wixii dhan waa dhammeey, laakiin page u horreeyay farma saarin. Macallinka imtixaanka qaadaya markuu arkay inaan qofkaan number 4 buuxin karinin, wixii dhan cross ka saaray. Jazaak Allahu khayr. Wuxuu yidhi qofkaan waa ummi, zero wey. 2 sano class sugaya ninki. Haba waa soo wactama, class ma laga helay? Maya, sorry, qof kula mida ma hayno. Ha, markaas rule-ku wuxuu ahaa ugu yaraan laba qof baa class loo qabtaa iyo macallin, wax laba qof ka yar looma qabto. Maalin dambe meeshii anaa ninkii raaco, meeshii tagnay. Ninkan maxaa dhacay? Ninkan dukaan buu gadaa. Waxay dhaheen ninkan waa ka xunnahay, kolleejooyinka waxaa yimaada qof wax u bilaaban yihiin oo wax kororsi raba, laakiin qof zero lama keenay dheheen. Ninkan zero wey, wax ma yaqaan. Waxaan ninkan dukaan buu ka shaqeeyaa, xisaab kasta laga dejiyo, saa kala gooye. Waxay dhaheen maya, arka meeshaan page-kii horena tusiyeen mise ma kow loo inaan kama shaqeyn karo. Annaga ma doodi karno, waa rule meesha yaal, mugto iska baxnay. Wiik bacaa la soo carara, chance baa laydin helay, qof zero la hela asagana. Waa soo laabanay, nin dhagala baa loo helay geb ah. Labada class loo qabtay, laba macallin waa loo qabtay, mid faraha ka hadlayo. Ninkii maanta kood maxaa loo qoray? One comma, two comma, three comma. Wallahi halkaan aan ka jab u yidhi, meesha ka shabay meeshaan wey. Waxaan ka wadaa nin comma gara waayey baa 2 sano ka khasaartay, ilaa 10 iyo dhowr calaamo ka badan oo qaladaan haynaa halka ku yaalla tusina insha Allah, oo laga yaabo dad badan oo caamaha noo jooga iyo culamada qaarkeed inay sax u yaqaanaan, nagana khaldan. Qofkaas imisaa ka khald, imisu dib u dhaca malaynaysaa oo ay macallinka isku dhacayaan. Gow akhri waryaa, muxuu akhriyaa? Ilaa waa miskiin Ilaahay wax ka qaldan. Marka macallimiin badan way saxeen, wayna saxan yihiin, laakiin waxaa nala tegey imlaa'i carabiga caadiga ahaa. Sidaa daraaddeed buwaag waxaan ictimaadnaa aan sida qur-aanka u qornayn. Xarfaha waa usoo laaban doonaa, laakiin meesha u dambaysa idin geenaya ya ay hoos ku labalay. Haddii qur-aanka la tegey ya dhibcale waa laga waayo weyn, ya qoodaar dhibcale qur-aanka dhan waa laga soo waayo. Kitaabka soo qabo cawada rog rog habka geesu rog, ya ay hoos ku labalay nagata waa laga waayo. Ardaygii miskiinka oo aan soo baray ya ay hoos ku labalay, beri hadduu kitaabka tago ka soo waayo, hadda wuxuu leeyahay meesha waxaan aqaanay maaha. Dadka ku dhacdaa jooga. Mana la inkiri karo miskiinka ardayga. Waxaad og tihiin dadka qofka aan hikaada aqoon ama bilowga ahi hadduu arko qof carabi shaqa la'aan akhrinayo wuu la yaabaa, acuudu bil soo akhrisu ku leeyahay. Macnuhu maxay tahay? Intii yaroo la baray buu ictimaadaya, xoogaa la baray bis asagoo ku dhagan yahay. Macallinkii baray ay hoos ku labalay bartii uu fadhiyaa. Abshabacadla Allah naxariisto, gabays waxaa ka mid ahaa xertuna macallinkooda bay dugsiga ku xushmo dhowraane, hadduu xarafka qalad ugu fasiro waa xifdiyayaane, xumaan culamo kaasoo gashan waa xujiyayaaba. Macallinkaa khaldan ardaygaana marna ma filaya asaga inuu macallinku qalad u qasdayna ma ahane, sidaan kusoo barnaa sida ahayd oo luuxan oo kusoo baray iyo Soomaaliyana soo gaaray wuxuu ahaa ya ay hoos ku labalay, soo ma? Laakiin kitaabka dil rogay waa laga waayo. Haddaan hore usii socdo, ya saan qoran baa jirta oo kitaabka aad uga buuxda, mana qorno mana akhrino. Qofka aan yada noocaas aqooninin haddaan macallin u merinin, wallaahi inu suurta Quraysh akhri karinin. Liilaafi Quraysh haddii hikaada dhan la baro oon yadaas la barinin inuusan akhri karinin. Waxaa laga yaabaa is leeyahay haddaan kitaab haysan lahaa waa fiirin lahayn, haddaan kitaab heli lahaa haddaan kutusina insha Allah intuu ku taallaa. Ya-daas qofka aan aqoonin suurta Quraysh ma kicin karo, waaba dhowdahayba. Saasay u qoranta aayadda labaad. Ya-daasna ma noo qorno, buugtoo noogama taalo. Waxaan u baahannahay marka ardaygan miskiinka ama qofkan weyn oo wax bilaabaya labadaba inaan u saxno, dhahno halkaan hagaaji. Haddaad buugga yara gees ka martid, ka gees ka gees, waxaan filaya in wax badan kaa caawinayo insha Allah. Waqtiga waa iska yar, laakiin DVD buu wataa, bannaan ka heli doontaan insha Allahu, oo war badan ku duuban yahay, kabacdina waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Haddaan ku laabto xarfaha marka naga khaldan bay qayb ka tahay. Ya-daas iyadoo shaqal leh oo xaraka leh oo mustaqiloo taagan, sida uutiya iyo biay iyo ilaya iyo iyadoo taagan oo shaqal qaadatay qur-aan ku jirtaa oo shaqal leh. Waxaana la ku bari jiray oo dadka lagu baraa tajwiid wax leedahay, ya sila leedahayo ha damiirkay raacdaa ma raacda, iyadoo kale meel taagan jirtaa oo xaraka leh oo mustaqil ah. Intaas kaliya ma aha. Xarfahan dhib badan waa ka jiraa mararka qaarkood. Bilowga hore waxay idinkaga taabtay, dadka qaarkood kan deel bay u yaqaanaan deel, laakiin culamadu waxay dhaheen daal baa la deel lama dhaho. Dad baa kan u yaqaanaan laad, ha halo walalaalin buu akrinaya faatixada, way buuxdaa. Ha, dad baa u yaqaana kan geyn gayril maglub marta gayril maglub, ha qoynka ma yaqaanaba. Dad baa saadka u yaqaana isqaad, wax marta isqiraada ladiina, way buuxdaa. Dad baa u yaqaana isqaad. Marka mahmaah Soomaaliya waxay ahayd qur-aan alif waxmala ka qalocday albaara kama tooso.
Ama nudqu ha kaa khaldanaado ama xarfuhu saa kaa dhex darsanaadaano, waa laba khalad oo labada waaweyn in la saxana u baahan. Alxamdulilah, macallimiinta badankoodu tajwiidka hadda la bartay, horaa loo socday, laakiin waxaa laga yaaba inay jiraan dad caama meeshooda fadhiya. Ha, sidaa daraaddeed waxaan leenahay qof kastoo muslima waxaa laga rabaa inuu waxa uu akhrinayo iska saxo. Laga yaaba dad badan inay isleeyahay xilligaana macallin ka fadhiisan kartaa internetka gale insha Allah, inkastoo wax badan laga baranin. Haddii karta macallin raadso barayfada meel gaar la fadhiiso. Haddii ilmo weyne kuu joogo oo aan hikaada aqooninin, madaraso ilmo yarara ha dhex geynin, macallin gaara u qabo, maxaa yeele ceeb buu dareemaya. Ilaa hikaada ka soo dhisto, cunug 15 jir ilmo yarar ha dhex fadhiisinin, ceeb buu dareemaya, uu ka cararaya. Sidaa daraaddeed gaar u soo dhis, soo qur-aankii yaqaano waxu bilaaban yihiin, macallinka madarasa ku dar markaas. Haddii kaleeto wixii dhici jiraa dhacaya. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a inaad madrase ilmo geysatid. Hooyo Soomaaliyeed baa wiil qaadatay, madrasa geysay, markuu dhowr sano dhiganayay camuu gaaray, laakiin macallinka xoogaa khibrad ma lahayn, hikaadda hoose ilmo kama dhisnayn. Markuu camo marayo wixii hoose dhan maxuma aqri karaba, kama asagoon soo marin baba. Macallinka waa arkay cunugan ziina yahay, wixii hoosaan ku celinaya, wallahi bay celin, aniga hoos ma u laabanayo, waa nin weyn tunku taagay mogta. Macallinka waa isku dhaceen, habartii waa ka kaxaysay, madrase kale geysay. Macallinkii wax garanayo ilma loo keenay, waxa ugu horreeya weydiiyaa waa in alifkaan weydiiya, alifkaan ii qor. Haddaa ilmaha qur'aan weydiiso waa ku fashilanta. Horta ogow, wax ma qori kara, wax ma aqrin karaa. Macallinkii cusbaa wuxuu arkay in cunuga wax u qori karinin. Waraa wixii bax fadhiiso, ilma yar dhex fadhiisa dhah. Cunugana waa nin weyn oo jiscamo soo bartay. Wana ani ma rabo dhaa, ani hikaad waxaan rabaa in la akhriyo walmursalaad. Adoo 10 dugsi markii laga saaray oo mid walba ka soo cararayo alif ku celinayaan, habarta guriga iska waxay tiri guriga iska joog, inuu gaalooba ka baqayaa bay tiri. Muxuu ma gaalooba mise diinta jecele wax fahmuu waaye. Cunugii maalinta baa madrasa geysay, macallin buu la kulmay, see wax rabtaa? Ayaa horta isku oynaysa. Wuxuu yahay camaan gaaray wal mursalaati waxaan ma rabo. Ha, alif baa lagu celinaya, nin weyn baa ama 13 years old buu ku leeyahay, ama 13 sanaan jira, ma rabo in hoos laga celisho. Macallinku wuxuu adi nin weynaad tahay, alif loogu celimayo, in alif lagu celisho ma anigu ay qaldan yihiin. Wal mursalaad baa lagu bilaabaya. Ilmo weyn baa lagu daray, laba layn baa loo meershay wal mursalaada. Ilmo macallin wax u yeerinayo, mid nacnac la siinayo, mid koofi la siinayo, mid wan baan helayo arkay oo yeeris iyo hikaad wax ku qaadanaya, asna labada layn buu la fadhiyaa meeshan. Hadhow mudiir ku dhahay inaan waxaan rabaa tartan ka qayb galo. Wuxuu dhahay waa sahlan tahay, waxaa la siiyey CD alifka game ku jiro, waxaa la gameka soo cayaar, alifkaana soo qor. Waxaa la rabaa bis kale inuu fahmo xarfahaasoo isku qasan bari inuu keeno. Hadduu xarfaha isku qasan keeno masjidka waxbuu heli doonaa. Ninkii wixii buu soo sameeyey, berri waa yimid, alifkii asoo khatar u yaqaan uu keenay. Wiigii dambeeto one ban baa la siiyey. Maasha Allah, alif baa wax lagu helaa, muu aaminsanaynba, wuxuu moodaya qur'aan kale wax lagu helo. Asagoon dhammaynin walmursalaad buu buuggaas dhammeeyey, gow ka siiyey. Hadhowtiina qur-aanka hoose waxaa la yidhi naqdiin sameeyo, soo akhri. Ha, haddaa markaa tiraa saasaan u soconaya oo leexleexamayo, dad badan waa isku dhacaysaa. Haddaa macallin tahay ama waalid tahay, waa inay xoogaa wareega taqaana. Ilmo badan baa xaafadaha noo jooga, dugsigii buu diiday, shaydaan weeye. Shaydaan ma ahane, Fircoon kama liitee. Fircoon baa la yidhi subxana wa tacaala faquulaa lahu qawlan layina. Ha, tartiib haddaa ula hadashid qof walba way isfahmaysaan, laakiin haddii ushu kaa soo horrayso, bisadda wallahi way isdifaaci haddii la dilo bisadda yaa yuurta. Ha, qof aan damiir lahayn ma jiro, naftaa leedu leeyahay, caqligaa leedu leeyahay, in la caayo ma rabo, in la bahdila ma rabo, taa waa inaa ka fikirtaa. Laakiin hadday tahay ana amiir, ana carada madax ka ah, amiir waa tahay, laakiin cadaalad samee, soo ma? Marka inaan ku dheeraada ma rabo. Xarfahan marka waxay u baahan yihiin in si saxa ilmaha loo baro, aanan laga teginna. Haddaa ka tagtid oodan ugu celcelinin, way hilmaami doonaan, berrina inaad soo celisaa kugu qasbanaa doonta, waana isku dhici doontaan, wixina wuu nacaya. Laakiin hikaadu waqti ha kugu lahaato, qur-aanka ha iska wado, hikaadana ha wado, ha habay hadru ha yaraado. Cidda ugu muhiimsan oo inay muraaqabaysa ay to war ka warhaysana waa waalidka. Macallinku waa busy, 50 ilmaha waa dhex ordaya, soo maaha? Adiga markay ilmaha xaafadda kuu yimaadaan, bal boorsada fiiri, maxaa loo soo qoray, ma la soo dilay, ma la soo canaantay maantay, qalad miyuu galay, ka war hay. Laakiin anuu cuntada aan ugu qaabilsanahay, macallinkuna asaga iskale, cadaalad maaha. Cunug dhexdu ka bixi doonaa haddii uu arko inaan xagga iyo xagga naxariis looga samaynaynin, meel wuxuu ka boodi doonaa sida saaxiibadiis yeeleen. Dad badan noo joogo oo mooryaan iyo dayda iyo darbijiif loo yaqaano, qur-aanka way yaqaanaan, laakiin cunfi baa lagu baray qur-aanka, soo ma? Hadday wadaad arkaanna madaxa ka jarayaan khatar qaarkood, hadday jaalis ku heli lahaayeen. Waxaa la sheegaa tuug baa kaba xaday. Markuu kabii xaday baa ninkii kabaha laga xaday wuxuu yidhi, wallahi baa kabaha la ii soo celin, la afcalanna maa facala akhi xiina suriqna calayh. Markii kabaha laga xaday wixii walaalkay falaan fali doonaa. Waxay dhaheen tuugii waa maqla kabii, wuxuu kabii waa kuwanahay, maada facala akhuuka?
Kabi ku soo ceshay walaalkaa muxuu sameeyey? Wixii mashaa xaafiyan, asagoo cag bannaan buu socday. Waxaan ka wadaa dhalinyaro badan baa la warsado, haddaa Qur'aan dhamaysan maxaa samayn doontaan? Waxay dhaheen waa carar lahayn. Maanta Qur'aan dhammeeyo inuu fakado baa u go'aansan asaga, cadaadis baa lagu haya, wixii saaxiibkiis sameeyuu samayn doonaa. Marka heerkaas ha gaarsiinin, ha gaarsiinin maa inuu ku fakado inuu guriga ka cararo ciqaab lagu haya daraaddeed, ha gaarsiinin inuu Qur'aan ka fakado dhib loo geysto daraaddiis. Wayna badan tahay oo arrintaas faray nagu haysaa. Waxyaalaha aan rabay ku gabagabay waxaa ka mid ah waalidiin fara badan waxaa ku qufulan ilmuhu Qur'aanka hay dhammeeyo saa dugsi saa madrasa iskuul u geeyo, aabba iskuul u gee, Cali iskuul buu dhigtaaye, maana Qur'aanka dhammee ana iskuul geyn dooneen. Arrintaasi waa Qur'aanku diris dadban. See u tahay? Cunugaas yarkaahi qalbiga wuxuu gashanayaa maanta iskuul bilaabo in Qur'aan ka haray. Ha, Qur'aan soo ma dhammaynin, alxamdu lilah, maanta Qur'aan iga haray. Ha, haddaa ku ballamiso Qur'aanka dhammay iskuul baan goyn doonaaye, waxay u dhigantaa maanta Qur'aan dhammayso Qur'aanka ugu dambaysa iskuul bilowdo. Ha samaynin, bar inuu Qur'aanku qayb nolosha ka mida yahay, uu maalina gelina Qur'aanka aado ama saacado ka mid ah haddaan gelina heli karin, inta kalena waxbarasho kala aado, uu nolosha la socdo. Laakiin maanta ka reebto uu ka haraya. Waan ognahay in cunugii waxaan ka dhaadhicinay in Qur'aan ka haray oo iskuul bilaabay, haddana waa ugu celina subax soo subci Qur'aan soo akhri, wuxuu u qaadanayaa Qur'aanku celintaas aa ku hayso ciqaab asaga loogu talagalay. Wuxuu leeyahay Qur'aan waa iga haray, sida dugsi hoose dhexe iga haray, Qur'aan iga haray, maxaa Qur'aanka daba dhigaanay? Caqligu ilaa uu gaaro weynaado waxaan ma fahmayo, laakiin intuu yar yahay haddaan barno inay nolosha qayb ka tahay oon Qur'aanku haraynin, wuu soconaya. Horaan u socon doonaa. Marka xarfahana bogsin doonaa insha Allahu. Labadaas ya marka waa laba ya oo Qur'aanka soo gala markii dhammaadka galo, oo yaha Qur'aanka u dambeeyaan. Ya ay hoos ku labalay ama ya laba dhibcood oo noocaasa haysto oo weyn kitaabka laga soo raadsho. Ha, laga yaaba inay easy tahay inaan qaar ka mid a idin tusiyo meelaha ugu sahsahlan ugu sokeeya inaan soo qabanno insha Allahu, si oo ay u noqoto daliil waadixa. Suuradda ku xigta suuradda ka hooseysa lama dhihin alladii haddaan halkaa imaado iska cadda. Ha, saas yaad u qoran tahay. Hadday ya madiya tahay sukuunna ma qaadato, dhibcana ma qaadato. Hadday ya xarakale tahana dhibca ma qaadato, xarakada la saaraa. Ya madiya waa ya sukuunka qaadata. Laba sukuun baa jira loo yaqaana sukuun xay iyo sukuun mayit. Marka sukuun mayitku wuxuu galaa ya madiya, alif madiya, waaw madiya, saa ogtihiinba. Marka waa ka socon doonaa insha Allahu. Marka sukuunkaas hadday leedahay ma qaadato oo madka ah. Haddaan hoos socdo insha Allahu xarfahan, marka haddii ardaygu kuu barto waa inaad halkan test ama imtixaan uga qaado, tirada ogow akhri meeshan. Hadduu xarfahaas kuu barto geeska gees uga baxo waa fiican yahay. Saa artaa ma xarfa aan ku jirin baa jira meesha oo aan bogga hore beej hore ku jirinin. Waxaa loogu daray waxay tahay in la ogaado inuu wax saxa akhrinayo in kaleeto. Kanoo kaleeto waxaan akhrin jirnay inuu yahay ya, laakiin alif buu noqdo, waa arki doonaa. Kana waaw baan dhihi jirnay, alif baa soo noqday, waaw ma aha. Haddaa akhristid calaa iyo ilaa iyo saasay u qoran tahay alifkeedu, salaata iyo zakaata iyo xayaat saasay u qoran tahay. Marka inaad dhaho waa waaw waa laxni aan sax ahayn. Kanoo kaleeto waxaan akhrin jirnay inuu ya yahay, dad badan waa haystaan leeyihiin oo ya maa laga bedelay, ya maahane macna ma magac kaleeto u qaato, hamza loo yaqaanaa. Waxa meesha yaalla waa isa kursi. Si ay u caddaato waxaa laga yaabaa inaan soo bixin karo aayad ama labo ay kugu caddaato inaysan ahayn. Haddaan tago aayadaha ugu sokeeyo oo hamsahaas waa meelaha ugu dhibka badan leh oo ilmo badan dhib ka qabsaday, maadaama ay loox kusoo barteen laguna yidhi waa ya. Macallimiinta Qur'aanka akhriya sax bay akhriyaan badankood, Qur'aan inay qaldayaan ma aha. Haddaad tiraa macallin meeshan akhri, wa idaa quri'a buu akhrinaya, quriya ma dhahayo. Laakiin markuu fasirayo haddii ardaygu dhaho macallin xarafkan magaciis, wuxuu leeyahay waa ya ama hooyo aba dhahaya. Marka waa inaan xoogaa saxna bedelna. Ciddaa oo la rabo inay wax saxdo oo ay wax hagaajiso, macallimiin baa qaar waxaan ku yidhi maxaa idinkugu dhib badan? Waxay dhaheen waxaan haysta waxa weeye ilmihan guriga u dirnay xaafadda laga soo bedelaya, waxta loo soo sheegaya. Waxaan ku yidhi haddaa adinka isu koobteen inaad macallin ilmaha u noqotaan, waalidka ka bilaaba, waalid tareeraha loo sameeyo, hadaa wax la baro say ilmihi idinkugu caawiyaan. Laakiin haddii macallinku isku soo koobo inuu ilmaha khaliya wax baro, wuxuu noqonayaa macallin sibyaan. Taasna sax ma aha. Macallinku wuxuu macallin iyo xaafadda dhan waa inuu hooyo aabba u yeero, maalin wax u akhriyo, tareer fiican sameeyo. In macallimiinta wax isu koobaan kaliya maaha. Xarfahan saan u qoran yaryarka ah oo arday waa in la baro xaraf yar iyo xaraf weyn waa inuu yaqaano. Haddii kaleeto kuwaana qoraynin dhib badan buu kala kulmi doonaa, asaga macallinka maalin buu isgelaya, gawda isku haynaya. Marka waa in xarfaha la baro. Badanaa ilmahana waa xarfahaas yararka kitaabkay ugu tagaan, laakiin sax maaha, waa in inta lagu baro intuusan gaarinin xarakaadba.
Alifkoo isbedelay oo dhowr noqday intuu ku yaallaa ilaa shan iyo lix alif, intaan ba isbedeshay, taa saa isku bedeshay. Adoon ardayga gaarsiinin hikaad kale iyo xarakaad, xarfaha ka dharji, xarfaha bar. Annaga waxaan samayn jirnay alif ilaa ya u bartay, alif kor dhabe, baa la hoos dhabe, baa la goday baan bari jirnay. Ha, war la goday iyo hoos intaan la gaarinin, kitaabka xarfaha waaweyn kuma qoran, xarfaha yarar ku qoran yahay, xarfaha yararka aan barno, meel dhig. Ha, sida ugu fiican waxay tahay ilmahaaga inaad guriga ku taragaraysid oo alifka iyo hikaada ka dhistid, kabacdi madarasa aa geyso. Haddii kaleeto 5-6 bilo waxaa ka qaadanaya asaga macallinkaba in alif kaliya lagu celceliso. Si aysan taas u dhicinin, guriga ku bar wax yar. Weliba cunug 3 sano jiruu bilaabi karaa, 3 sano jir buu ku bilaabi karaa. Dilkana ka daa. Aabbayaasha qaarkood intuu alif dho agif dho bab buu siinaya. Marka wallaahi waxay ma aaminsan yihiinba waalidka, macallimiinta qaarkood roon yahayba, because macallinku wax badan la kulma soo maaha. Aabbu waa cusub yahay, hadduu arko cunugu carabka qalluuciy, gacanta ka soraysa. War dilkan la ordayo, Nabiga sal lla ly slam saa macallimiinta ugu horreeyey hal qofna wed ma dharbaaxinin, saxaabadii gow qof ma siinin. Ha, anaa dilka xaga nooga yimid, wayna naga diin jeclaayeen. Ha, saa og tihiin, maalinlaha macallin baa waxay u dheheen, ma qur'aan dil aan la bartaa? Waxaan ku telefishinna ma fiirstaa? Waxay dheheen ha. Waxaan ilmaha Yurub iyo America laga keeno number one iyo two galay maaragtay. Waxay dheheen ha. Waxaan ku dil iska dhaaf, xataa laguma qayliyo, waa kaa qurux badan yihiin, kaa cod macaan yahay, kaa qur'aan badan yahay. Ha, marka xarfahaas waa inaan barno qofkii oo xarfaha ku socdo. Way isbedbedeleen, way tiro badan yihiin. Insha Allah saa hore idin waa boobsina, laakiin buug heli doontaan insha Allahu. Alif gaab baan aqoon jirnay, laakiin hamza la yidhahdaa. Ilaa intaasoo hamsaha qur-aanka soo gasha, laga yaaba in qaar ka sii maqan yahay, laakiin waa macruuf. Kanoo kaleeto, kanoo alif baan aqoon jirnay annagu, laakiin waxa la waa hamza, alif ma aha. Kan waa hamza, kan waa hamza. Waxaa markay hamse noqdeen, halkaana la isugu yimid. Macallimiinta iyo waalidiin badan labadan way qireen, inkastoo dheheen kana waaw baa loo yaqaanay, kana ya baa loo aqoon jiray, laakiin waa la qireen inay qur-aanka ku jiraan. Laakiin waxa la kana xagee qur-aanka soo galaa? Macallimow, balaa baa sheegtay. Waxa la meesha kaas ka soo gala kitaabka baa lagaa rabaa. Laakiin dad badan oo CD ama DVD meelaha ku jira fiirsa way arkeen inuu qur-aanka ku jiro. Dad badan oo aan fiirsano isdhahaya kitaabka haddaan haysan lahaa waa fiirin lahaana, si deg deg waa bogsiina, mal maraan tusinaya insha Allah, waa ka boodi doonaa. Marka qur-aanka waan akhrinaa, alxamdulillah, dad muslimiin oo muslim ku dhashay, hooyaa muslimiin yihiin oo diinta baan nahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan hoos u fiirinin marka la akhrinayo, aan toos loo wada dhiwanin. Marka sida ugu fiican waxay tahay si tadabbur leh iyadoo loo akhrinayo in haddana la fiirsho. Waxaan u socdaa Suurat Alwaaqica inaan helo insha Allahu, aayadda 22aad. Labada xaraf waa idin dhahay, labada hamso labada la socdaan, isku hal eray bay ku jiraan, isku hal eray bay soo galaan. Halkaas erayna waxa weeyaan, saa arkaysaanba, lu'lu'il maknuuni. Haas qur-aanka ku jiraa, waa ku yaallaa, meelo kaletana waa laga helaa, laakiin macallimiinta u dayna ay soo raadiyaan insha Allahu. Ayada ya yar tahay oo dhahay xarakay leedahayba, laakiin waalidiinta ma loo dirayo. Haddaan hore uga socdo insha Allahu, inkastoo ka baqateen uga soo ciriiriyoomo, saan horeba u idhi, labada ya intaana ya baa qur-aan ku jirta, laakiin ya saan u qoran oo dhibcale oo saas u ya qodaar loo yaqaano maya. Marka waa inaan tartiib ugu laabano insha Allah. Haddii kale sidii ninkii koma gara waayey, wax badan baa naga dhumi doona. Haddii ardaygu intaas barto, halkaanaan keeni doonaa xarfahan aan testa ka qaadanaa inuu yaqaanay in kaleeto. Adiga weyn xataa inaad taraagartid, xarfahan inaad akhrin kartid. Markay intaan ay dhammaato, halkaan haddii la yimaado, wixii hore caana kugu daatay ahaayeen. Intii hore waxay caana kugu daatay, xarakaadkan waxa uga jabanay maxaa kaa galay? Annaga waxaan noqonaa alif kor dhabaay, alif la hoos, alif la goy, soo maa? Godniinka aan aqoon jirnay bilmunaasaba saanu ahaan jiray. Qofna ma diidi karo, soo ma? Laakiin god noocaas qur-aanka ma yaqaano. Qur-aanka godka u yaqaano ama damada u yaqaano saanay u qoran tahay. Af Soomaalian ku barannay, dad badan markay muslimiinkan la kulmeen waa la fahmi waaye. Maanta xarakad shusma hada ila wuxuu leeyahay la kor dhigay, la kor dhigay wey. War kor ma qur-aan Soomaaliya jira? Ilahi le qur'aanan carabiyan. Dadka muslimiinta dhan waxay ka siman yihiin qur-aanka carabi ku yaqaanaan, laakiin waa jiraa local language. Urdugu waxay u yaqaanaan kan zar zabar beesh, waa luga urduga ku akhriya. Turkigu midkatay leeyihiin. Islaam Soomaaliyaha madarasa ilma geysatay, macallinku wuxuu soo qoray alif zabar, alif beesh, alif zar. Cunugii alif zar, alif beesh, alif bay aragtay mogta. Waxay tiri, waryaa, ma sixir baa lagu soo baray? Quraan maahane. Gacantay qabatay, macallin Soomaaliya la raadisay, macallin dhegeyso, wuxuu akhrinay iga dhegeyso. Wuxuu ii akhri macallin. Marka xarakaadka uu fahmaya mogta, alif zar, alif zabar, alif beesh. Wuxuu ku yidhi, eedo oo say wuxuu rabtay. Waxay timaada anu waxaan alif kor dhabe, alif la hoos, alif la goday. Wixii kaasna waa Soomaali, kana waa Urdu, midkoodna qur-aanka shuqul kuma laha. Haddaa qur-aan saxa rabto, waa inaad fatxa iyo kasra iyo dama bartaa, soo ma?
Saddexdaan marka waa caan badana, waan akrinaa, waa iska sahlan yihiin. Haddaan hore sii aado, saddexdaana ku xigta waa fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayn. Waan sheegay damataynkaas inaan qaldi jirin sida loo qorayo, sida kitaabka u qoran saan tahay. Kanoo kaleeto ilmaha ardaa la weydiiyey, waxay dheheen walaa maqalnaa walaa aragnaa. Waxay yidhi horta ma jiraa bay dheheen, laakiin waxa lagu yidhi kanuu la mid yahay, waa isku mid labadaani, isku meel bayna soo galaan. Waxaana saan u dhigana waxay tahay xaraf ka dambe ma effect garaynaya oo ma wax ka bedelaya oo markuu idhaar ku xigto. Waxyaalaha dhan waa iska sahlan yihiin, waxa laga yaabaa inaan qaladkoodu badnayn. Saddexdan inta ku taalla dad badan markay arkeen waxay dhaheen haddays xuruuf ahayn xaraka noocan qur-aanka lama helay dheheen. Ha, inay xarfayan waa laga yaabaa, ha, laakiin si sahlan qof waa la tusin karaa in la yidhaahdo waxaan si laaga qanciyo waa inay indhaha ku akhrito. Suuradaha ugu akhrinta badan bay ku jiraan, ha, oo laga yaabo inuu maalin qof maalin kasta akhriyo iyagoo qur-aanka dhan ay ka buuxaan. Haddana waxaa rabaa inay meelaha ugu sahlan ka soo qabto. Haddaan suuratu Nasr ama Idaajaa soo qabto, waxay ku dhammaataa macallinku markuu yeerinayana waa inuu saa yeeriyaa, tawaaban fatxatayn weeyaan. Maxaa miimka yarkaa meesha loo saaray? Dhibaato kale ma laha, iqlaab ama qalbi ama waxbaa la dhahaa, ba baa ku xigta. Ha, tawaaban bismi illahi baa ku xigta kaliya. Ha, marka markii arday weydiiyo yaa xarakadan maxay tahay, haddaan dhaho fatxa miim baa la yidhahdaa, waa in farax laga garaacaa. Ha, waa inaa waa fatxatayn. Ha, sida loogu dhawaaqo baab gaara wa calaamada meel ku taalla waa fatxatayn. Haddaan hoos u socdo oo halkaan imaado, suuratu Masad waxay ku dhamaataa ama tabat min masadin. Ha, haddaan yeerinayo waa min masadin yeeriya, wax kale ma yeerin karo. Qur'aan wuxuu ku qoran yahay wax loo yaqaano wasli. Qur'aanka waqf kuma qorna, xarakadiisa waa inay caddahay. Haddaan sodda ku xigta tago, halkaana ku yaallaa kufuwan axadun weyaan, soo ma? Marka xarakaadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin qof inuu ka dharaysan yaho yaqaano. Hadduu laakiin iska akhrinayo wuu qiyaasaya, qiyaasna ma anfacayso. Waxaan rabnaa inuu wax saxa beri sheego markii la weydiiyo waxaan uu yidhaha saana u dhigma, saana u dhawaaqaan. Haddaan ku laabto meesheedii insha Allahu, ma saddexdaas xarako saan horeba weli waa fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayn. Meeshaan waxa la miim kuma yaallee, waa calaamo yaroo tusinaysa kaliya in ba ay ku xigto. Ha, inta kaliyana kuma taalee, meelo badan bay ka buuxda meel kasta oo sukuun soo galo. Maxaa yeelay fatxataynka iyo kasrataynka damataynka waa nuun reeban. Tawaaban waa nuun reeban, min masadin nuun reeban wey, laakiin lama qore, waa ugu dhawaaqa kaliya. Waxaa loo yaqaanaa tanwiin, nuunayn, soo ma? Halkaas waa caana kugu daate. Haddaan halkaan imaado, kan god baan u aqoon jirnay, kanna anuu walaa maqalna walaa aragna, kanna waxaan naqaanaa reeb, soo ma? Qofna ma inkirsanaa reeb sukuun haasaan u naqaanay, laakiin hadduu qur-aankii la yimid sukuun saan isku bedelo, saan noqdo sukuunkii. Kanna waxaa la yidhaha hamsatulwasli, alif buu raacaa, kama haro. Kanna waa calaamad sheegaysa inaan meeshu saaran yahan la akrin karinba, maba akrin kartidbaba. Laakiin reeb baan u aqaanaa, saaxiibkii reeb buu u yaqaanaa, macallinka reeb buu u yaqaanaa. Maalin dhow, hadda dhow maa macallinka dhow dukanayay, wuxuu akrinhayay aayaddii maxay ahayd, sabtaas uu akrinay, cod maasha cod macaan buu ahaa. Ha, suurat Dalaaq buu akrinay, aayado ka mid a oo calaamadaas ku taalo aamusaanta sheegaysa, laakiin saas sukun buu yaqaana. Ilahi ka cafi subxana wa tacaala. Haddaan boobsiyo waxaan ka tusiyo meelaha aan saari jirnay iyo sida ay tahay in la saaro. Haddaan suuraddan ugu soo horeysa tago halkan suuratul Kaafiruun, alif baa ku yaalla ay tahay inaan la akhrinin. Alifkaas aan la akhrinayni waxa weeye walaa ana, walaa anaa ma dhihi karo. Inaan dhahana waxa ii diiday alifkaa saaran meesha. Ha, inaan walaa anaa dhaho alifkaas calaamadaasaa diiday. Alifka wax dheereeya qur-aanka saas uu qoran yahay, wax calaama ma laha. Ha, wax calaamaha ma saarna. Alif madiya la dhahaa, waxaa lama saaro. Laakiin annaga seerkal baan saarnaa, caynwaaf lagu reebay, alif baan ku reebnaa. Lagu reebay waa sax, laakiin reebis lama qoro, kitaabka far ma saaro. Ardayga marka aan baray cayn lagu reebay oo seerkaas ka saaray, bere hadduu ka waayo wax daran baa ka dhacaya, soo ma? Marka xoogaa dib loogu laabta lihahdaa aan iska saxna. Sheekh Xudeyd, meeqa daqiiqa haystaa? Marka xarakaadku ama vowelsku waa waxa wax lagu akriyo oo ugu muhiimsan. Hadday kaa khaldan yihiin xarfaha dhan shibana isku bedelayaan, soo ma? Waa in shaqal jiro wax lagu akrinayo. Sukuunkaasna waa caan asagu, calaamada waa hamzatul wasli. Laga yaabay dad badan inay la yaabaan, dhahaan xaggee soo gashaa? Maalinkaasaan akhrina alxamdu, alifka ugu horreeya calaamadaha saaran, laakiin annaga kordhig baan saari jirnay. Kordhig lama saaro, mana qaato, waa loo hodeynsadaa kaliya, laguma qoro. Ihdinaa saas alifkeed u qoray, calaamada alifkaas calaamadaha saaran. Arraxmaani arraxiimi saas u qoranta.
Ma laakiin waxaa leedahay hamsatul wasliga calaama maadaama aan la saarinin, see loo akhriyaa? Waxay dhahaan wadaad baa lagu yidhi, wadaad baa intuu ka dhoofa Yaman waa cid ku soo hoyday. Marka sheekhnimuu sheegtay, nin ziira hore waxba ma aqooninin. Intay ka shakiyeen ma waxay weydiiyeen, "Shiikhow, noo fasir calaa." Intuu cabaar ama suu yidhi calaa teer Yaman xataa la isku haystuu yidhi. Calaa macnaheeda Yaman xataa muran baan ka taagnaa buu yidhi, ku fudaaninu. Waxaan ka wadaa dad badan la weydiiyo la hamsatul wasli see loo akhriyaa, waxay dhaheen muruha kamaa jaa'at, saas ku wada, saas ku aragna wey. Laakiin waa alif oo shaqal qaata, laakiin shaqal waa loo soo deynsadaa. Waxaa la dhahaa haddii laam ku xigo hamsatul wasl, haddii laam ku xigo oo xaraf ku xigo oo laam yahay, markasta a bay noqotaa. Allahu, alladii, alcilmu, ashams, waxa harta haddii laamba ku xigo a iska dha adiga. Laakiin haddii xaraf ku xigo usan laam ahayn, hamsatul wasliga haddaan laam ku xiginin, waxaa la dhahaa xarafka saddexaad baa la fiiraya xarakadiisa. Waxaan rabaa inaan soo saaro si aysan dadku ugu wareerin. Waxaan ula jeeda hamsatul wasliga. Haddii waxaa la dhahaa xarafka ku xiga uusan alif uusan laam ahayn, xarafka saddexaad xarakada ku xigta fiiri. Haddii fatxa saaran tahay, asaga kasran saarayna. Haddii kasra saaran tahana, still kasra kalaan saarayna. Haddii dama saaran tahana, damaan saarayna. Meelo yarar baa isbedela oo ficilkeeda la dhaho waa cilaysan yahay, laakiin saasay u badan tahay. Haddaad naxwaha aadid oo ficil thulathi hadduu noqdo, hadduu rubaaci noqdo, warar badan baa kaa raacaya, halkaas isku aadin. Haddii laam ku xigo, markaas waa Allahu iyo alladii. Ha, haddii laam ku xigin, xaraf ku xiga uusan laam ahayna, calaamada saddexaad fiiri. Haddii fatxa ama kasra saaran tahay, kasra saar. Haddii dama saaran, dama saar. Marka xarakaadkaas meesha kugu yaalla oo halkaas ku yaalla, kulli magacooda halkaas kugu yaallan waxa loo isticmaalo. Hadduu hal xaba yahana magaciisa ku hor qoran, hadduu ka badan yahana waa ku yaallaan. Afar damatayn baa halkaas ku taalla, afartaba musxafaa ka helaysaa. Laakiin intaan iska hilmaamin, kitaabka kan isticmaala, kan la isticmaalo, masaaxiifta kala duwan. Maxay taas waa ina ogaataan. Afartaa damatayn afartaa masaaxiiftay soo galaan. Qofku inuu og yahay kaasaa sukuun loo yaqaanaa, hamsatu wasli baa la dhahaa. Calaamadda waxa loo yaqaanaa xarfun zaa'id, taas musxafka u taallaa ama extra letter. Shadda waxaan dhahnay waxaa weeye xaraf oo u taagan, calaamo u taagan xarafka laba yahay. Macallin baa lagu yidhi, "Macallin, shaddada maxay qabataa?" "Xarafkay xoojisaa," buu yidhi, strong ka dhigtaa. Strong maahane, waa cibaaratu can xarfayn, waa laba xaraf oo ishuwan oo ka horeetana sukuun haysto, ka dambeetana uu leeyahay xaraka haysto xaraka taa. Marka waxaan u samaynaa waxay tahay dadka qaarkood xaajiska ka haysta Qur-aanka inuu akhriyo ama qaladka ku jira inaan meesha ka turtiro. Horta isagoo horta hayga hor wareego. Haddaa xarfihii xarakaadka saxdo, waxaa ku xigi doona qofka wax baraysay inuu wixii si sahlan u akhriyo. Ilmaha hadda ku nool Kenya iyo meelaha la midka Ingiliishka way yaqaanaan. Laynkaas Ingiliishka wuxuu u sheegayaa calaamadan fatxa la dhahaa, waxaa loogu dhawaaqaa a, ha, a baa loogu dhawaaqaa. Hadduu akhriyo laynkaas Ingiliishka sida la baroweeyey, ilmuhu way dareerinayaan. Laakiin kow waa inuu xarakaadkii xarfaha yaqaana. Haddaa ka soo boodid xarfihii xarakaadka, haddaa ka soo booddo, waxaa kugu dhici doonaa waddo dheer oo aad ka soo laaban karin. Waxaa la dhahaa ardayga asagoon meel dheer gaarin shiikha ka dhigin. Haddaa adigu Qur-aan badan bartid, isagoon hikaadii aqoonin ama hikaadii ka joojiso, berri wuu hilmaami doonaa. Macallimiin baan waxaan weydiiyey, "Maxaa ilmaha looga subciyaa? Ilmaha subaca Qur-aan ku socosha dareeriya." Waxay dhaheen, "Qur-aanka hilmaama ka baqaynaa." Waxaan ku dhihi, hikaadda ma hilmaamiya ayada? Hikaadda ma la hilmaamiya? Waa la hilmaamaa. Madarasooyin fara badan haddaad maanta tagtid oo ilmaha warqad cad alif igu qora ma qori karaan. Inaan la barin maha, waa la soo baray, laakiin way hilmaameen. Waa farsamo xumo. Marka in ilmihii Qur-aankiina akhrinayo, xarfina uusan kala aqoonin, wixii uu hilmaamay, waa farsamo xoogaa meesha ka baxday. Marka waa in dib loogu laabto macalinka la dhaho, xarfaha ka tegin, mar walba ugu celi ilmaha. Haddaan xarakaadka saxno marka oo arday line walbaale waxaa ku hor qoran calaamad sheegaysa siduu ugu dhawaaqayo. Damadii waa tana. Halkan haddaan imaado, waxaa lasugu keenay wixii oo Ingiliish laga saaray. Marka wax uu sheegaya hadda ma laha, waa khaali buu ka yahay Ingiliishkii. Waa inuu marka akhrin karaa a, i, u. Inaan marka baro a, i, u baa ka sahlan inaan baro alif kor, alif hoos dhibay. Sidoo kaleeto alif calaamo ma qaato, saa ogtihiin. Macallinkii yidhi alif wax ma leh, maasha Allah, khatar buu ahaa, laakiin wuxuu qaad yar sameeyey mugii alif kor dhabay. Haddaa kitaabka baartid, alif shaqal lama soo helaysid, waxaa soo helaysaa hamzo shaqal saaran yahay, soo ma? Alifka wax calaama ma qaato. Marka miskiinkan yarka madaxa uga qufulin alif kor dhabeeye, a iyo i iyo u bar. Sidoo kaleeto inaan baro alif fatxa a, alif kasra i, alif dama u, ayadoo alifkii meesha ka dhawaajinaysa uu ku jiro oo qaladkaan sheegayna, haddana waxa uga sii daran muusiqa isra raacayo, iska raacaya maahane, macnaha ka dambeeya ma fahmaya. Waxa wuxuu fahmi karaa inaan bartid a kana i kana u, berrina amara inuu akhriyo easy bay u tahay, iyo akala iyo tartiib u akhrinaya, ilaa xarfihii oo isbedbedelana u yaqaana, xarakaadkiina uu baranaya, magi sida loogu dhawaaqana waa usoo sheegnay, soo ma?
Sidaa daraaddeed waa inay noqoto marka wax iska cad waxaan samaynayno. Xarfihii marka halkaana soo aadnay, weli way socdaan. Inta waxaa imaan doona fatxataynkii oo asna layn ku hor qoran yahay Ingiriis oo sheegaysa loogu dhawaaqo, kasrataynkii, damataynkii waa ka boodi doonaa insha Allahu. Halkaana iyagoo isku qarsan baa la keenay. Waa meelaha ugu muhiimsan ardayga in lagu baro xarafka wax lagu daray, xarafka wax lagu darin. Wuu arkayaa ba'dana alif baa raacay, ta'da wuu raacay, jiimkii xada waa raacay, laakiin daalka alifka laguma darinin. Marka waxyaalaha meelaha ugu sahlan ood ku bari kartid xarfaha wax lagu daray, xarfaha lagu darin bay qayb ka tahay. Ha qoro, ha ku celisho. Inuu hal maalin ama laba qoro enough ma aha, ma anfacayso. In badan ha qoro, ha ku celisho. Ha mar kastoo aad soo gaartid xaraf wax raacayaan ku baraaruji, kana waa lagu daraa, kana laguma daro. Ha inaad u sheegtid oo warku cadaadaa la rabaa. Inta waxaa ku yaalla waxaa loo aqoon jiray ab alif. Maalin lixaanoo meel tariri ka qabanaya intaanan bilaabin ka hor, nin baa buuggaan la kala baxay, beejkaan la soo baxay, abbu ibbu ubbu buu akhriyey. Nin weyn buu ahaa, qoranka waa yaqaan. Marka ma la yaabin aniga, because waa saan ku soo baranay inuu god u yaqaano calaamadan. Dad badan baa ilaa hadda may arkan dhahaya oo god maahan miya? Maya, waa sukuun ama reeb wax u taqaanid. Saasa kitaabka u qoraa, saas qur-aanka ugu qoran yahay. Annagu laakiin saan kusoo barannay, waa inaan wax yar bedelnaa, wax yar. Ha saana dhihi jiray soomaan, saan noo ahaan jiray, waa inaan bedelnaa. Haddaada bedelinna qur-aanka khalad ka geli doontaa. Waa kutusi doonaa insha Allah, bogsiinaya. Haddii uu dhammaado halkaas, waxaa ku xigi doona al alif. Dadka looxa kusoo bartaa garanaya. Meelaha ugu dardaran tahay halkaana ka mid a, saan hore markii kuu baraarujiyey inaan dhihi jirnay af lagu reebay, ba ba af lagu reebay, kulli reebkaan saari jirnay annagu, soo ma? Haddaad saartid kitaabkii ardaygu berri kama heli doono, mana ka arkayo. Waa inaad ka daysaa marka. Haddii macallinka arto inuu soo qorana, waa inaadan ku qabsanin oo dhihin waryaa qalad ba farta u daa, macallinka wixiisa ha watee, ha ka qaqashaadin. Ha maxaa yeelay saas musxafka ugu qoran yahay. Waxaa loo yaqaan alif madiya. Ya-da waa saas oo kaleeto. Hadday ya madiya tahay wax calaama ma qaadato, dhibcihiina ma laha. Waa qori jirnay alifkaa dambe, ilaa haddana waa la qoraa, laakiin calaamadan baan halkaan saari jirnay anagu. Ha soo ma? Alifkaasay raacdaa, alif tafriiqa la dhahaa, macnuu leeyahay, macnuu meesha u yimid, wax cidlaa ma aha, laakiin calaamadii sheegaysa inuu aamusan yahay inta ka qaadan wowga saari jirnay, soo ma? Marka waa in meesha loo soo celsho aan ka qaadanay wowgan miskiinkaana aan la gardarrasin, waxba la saaran isagana. Marka alifkaa dambeeda waa sax, laakiin saasay sax ku tahay inuu calaamadaas qaato. Xarfaha badanaaba dhawaaqaasay qaataan, alifun, baaun, taaun, laakiin xarfo gaagaaban alif ba ta ta ma jiro. Xarf inuu ishbaac iyo xarf inuu dheer yahay, baa taa yahay, iyo baa taa iyo laba xaraka iyo wax u dhexeeya ma laha. Inuu ba ta yahay ma jirto. Sidaa daraaddeed meesha lagu qoray in xarfaha lagu baraarujiyo dadka buugga akhrinaya. Haddaan kasoo gudbo, inta alif baa ku taalla. Sukuunka aan dhahayay sukuun xayi baa loo yaqaanaa. Waa sukuunka noocaasa oo fatxada iyo damada wax la mid ay ka horeeyaan, laakiin hadduu xarf maddu xarf noqdo, sukuunkiisa ma la qoro, kitaab qur-aanka ma qoro. Waxaa loo yaqaanaa sukuun mayit. Halkan aw alif baa ku taalla. Intaas waxaa ku dhammaaday marka xarakaadka oo dhan oo sukuunno ku jiro. Hadda wax dib loogu soo laabtay casharka 11aad oo ka bilaabmi doona fatxadii laga soo bilaabay ardayga, oo hadda muraajaco u ah, wuu akhrinayaa, halkaana wuu akhrinayaa. Haddaa rabto marka inaad miskiinkan bilowga waxaan uu sax u akhriyo, halkan iyo akhri waxu tirahdaa maanta meeshaan akhri. Hadduu akhriyo a inay tahay, kana uu yahay ka, kana la uu yahay, wax tahay meeshaan akhri. Xarfahan u yaqaanaa inuu akala akhriyo waxma u jirto. Ha laakiin haddaan la kor dhaway hoos soo baray, la kor dhaway hoos ka fakaraya inuusan a dhihin baba. Marka waa in xarfaha xarakaadkooda si sax ugu dhawaaqo, magacoodana uu yaqaano, hadhow waa akhrin doonaa insha Allah. Haddaan hoos sii socdo, waxaa ku yaalla kasradii oo iyana mithaal wadata, damadii oo mithaal wadata. Halkan waxaa ku yaalla fatxataynkii. Kulli waan ka boboyi doonaa insha Allah, bogsiinaya meelo kana udan leeyahay. Ab alifti baa inta kusoo laabatay. Kulli waa cashareen aan soo marnay oo mithaal wata. Inta waxaa dheeri ku ah kaliya alif halkan ku yaalla. Alifkan suu xarfahaas baa taa thaa u yahay buu kana soo hota u yahay, waa same labadan alif, waxba isma dhaamaan. Haddaad tagta caalamiina, caynku alif buu wataa, annaga waa ku taagi jiray soomaan in lagu taago waxa waa mamnuuc. Caabiduuna waa lamida, saalixiina lamida. Alifkan yarkaahi kaasuu la xugun yahay, labadan waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna waa lagu daraa, midna laguma daro. Xarfaha alifka aan lagu darin qur-aanka meesha saaran mar dhaxaa qur-aanka lagu soo kordhiyo calaamo dadka cajamiinta loogu talagala weeye, xaraf lagu dari kara ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa haddaa ku dartid qur-aanka waa ku siyaayis, meeshaa la saaray saar, barta uga tag. Ha.
Siduu u qornaan jiray oo saxaabadu u qoreen ma ahayn calaamada alifkaasi, laakiin carabi iyagoon soo qornayn bay akhrin jireen, way yaqaaneen. Ayagoon u qornayn bay akhrin jireen, laakiin dadka loogu talagalay aan carabiga aqooninin inay ku baraarugaan. Sidaa daraaddeed alifkaas waa in la barto oo ilmaha la baro, gaar loo baro. Ilmo badan ma yaqaanaan, ama dad badan waaweyn baa waalidkan aqoon ku dhahaya waxaan meel saaray muxuu ahaa, ma fatxa dheer ba? Marka alifkaasi kaasuu la xugun yahay, ku akhris yahay, laakiin wuxuu uga duwan yahay kaliya inaan lagu dari karin. Kaasuu saa u saaran yahay, saas u qoran yahay, saan u qoran yahay, barta u saaran yahay uga tag, laakiin waa alif. Waa kasii gudbaya insha Allahu. Meelaha aan dhahayay calaamadda haddaadan aqoon aamusaanta sheegaysa, halkan soo akhri doontaa. Wasamaa'a banaynaa maa ku xiga? Biaydin. Saas kitaabka u taallaa. Labadaas ya marka midna sukuun bay qaadatay, midna calaamadda anu sukuunka u aqaanay haysataa. Haddaana marka calaamadaas aqooninin, waa inaan biaydin akhriyaa marka. Ha, marka waa inaan aqaanay calaamadan inay tahay calaamad aamusnaan sheegaysa oo laga booday, meeshay saaranta waa ka boodaysaa. Waxaa la mid a ulaa'ika, ha, waxaa la mid a walaa ana, waa soo sheegnay, meelo badan bay ku jirtaa. Dad kitaabka furtay meelo badan baa ku arki doontaan insha Allah. Mithaalo fara badan buu wataa oo musxafkaad ka raadin kartid insha Allah. Wixii ila badnaa wuxuu ahaa macallin ilma qur'aan ka dhegeysanayay baa gabadha macnahaas waa malaa'iihi. Markaasaan ku yidhi, macallin, gabadha qur'aanka way khaladay. Intuu fiirshay wuxuu ugu yidhi, ila hikaada ma taqaanid. Markaasaan ku yidhi, wallahi hikaada aqaana u malay, laakiin bal la fiirino. Wuxuu yidhi, sukuunkan meel gee, ha, sukuunkan inaad meel geysaa laga rabaa. Ha, ya haddii waa malaa'iihi la akhrinin. Waxaan ku yidhi, meel geeya horta sukuun ma yahay? Marka qur'aanka la joogo waxaan reeb ma yahay horta? Marka way dhacdaa in qof ka hoos baxdo, dad badanna ka hoos baxsan tahay aan sida u aqoon jirnay. Marka haddaa aduu saan usoo baratay, maanta xoogaa ka bedel. Ha, calaamadaas markii musxafka qur'aanka la joogo reeb ma aha, waa calaamad sheegaysa xarafka inuu yahay xarfun zaa'id, soo ma? Laakiin carabiga caadiga reeb bay u yaqaanaan, godkana carabiga caadiga saas u qoraa badanaaba, soo ma? Marka in isaga kaa darantaba waa inaan xoogaa kala socnaa insha Allah. Waan filaa waqti inuu gebageba yahay. Waa soo koobaya insha Allahu. Halkan waxaa ku yaalla calaamadan dhahayna shadada waxay samaysaa laba xaraf bay ka dhigtaa. Hadduu saan cama u qoran yahay, saanay u qorantaa. Hadduu danna saa u dhawaaqayo, saasay u qorantaa. Marka calaamadaas waa calaamad kuu sheegaysaa in xarafkan uu laba u dhigmo insha Allahu. Meelo badanna soo gasho ku jirta. Inta waxaa ku jira wax loo yaqaan shamsiya iyo qamariya, laba taybal oo kala duwan baan u samaynay. Waa meelaha ugu dhibka badan ardada ay khaladaan. Hadduu inta ka bilaamayo hamzatul wasli, marka ilaa ya la geeyey, dhammaad la geeyey, haddana soo waxaan samaynaa wow ka bilaamaya oo ardada la tusinaya in labada laga boodayo, laba xaraf laga boodayo, shamsiya qamariya. Halka miisaalaha ku yaalla, inta miisaalaha kataa ku yaalla oo tusinaya in labada isku mid yihiin, labada damatayn iyo labada fatxatayn in isku mid yihiin. Halkan waxaa ku yaalla haddii laba sukuun isku yimaadaan maxaan samaynayaa? Axadun iyo Allah maxaan samaynaya? Inuu axadun illaahu yahay iyo miisaalaha ku tala badan la mid ah ku qoran. Halkaasuu ku dhammaanaya tawxiidkaas. Waan boobsiyey, waan fahmaya, laakiin buuggan wuu yar yahay, bannaankaan ka helaysaan insha Allah, soo CD wato oo saan ka faahfaahsan waad fiirsan kartaan insha Allahu. Inta ducooyin baa ku yaalla la rabo qofka in loogu fududeeyo, macallinka iyo qof kastoo wax barayaba inay usoo fududeeyo, casharka usoo dhaweeyo. Halkan waxaa ku yaalla ataxiyaadkii oo la rabo ardayga in la baro intuusan kaa daba baranin si ugu dukado. Sidaa daraaddeed carabina waa ku qoran yahay, laatinna waa ku qoran yahay, laakiin qur'aanka waxaan carabiga uu ku qoran yahay laguma qori karo, mamnuuc. Hooyo sooda maalin ugu tiri, waxaa la ordaysaan hikaadan waa laga tagay, qur'aan Ingiriisi easy aa la helay, bismi illahi arraxmaan raxiim, alxamdu rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim. Waxaad qur'aanka Ilahay maha maa yiri, waxaas wax la bedelay waa khuraafaad waa, soo ma? Marka qur'aanka carabiga uu ku qoran yahay waxaa la isku haystaa, carabi caadi ma lagu qori karaa? Maya. Fi atibyaan fiiri Imaam Nawawi, mamnuuc. Qur'aanka si uu qoran yahay oo saxaabadii u qoran haddaad meel ka bedeshid, jamhuur culamaa waxay qabaan inay aathim tahay. Si uu qoran yahay u qor. Marka Ingiriish in lagu qoro, dad baa khayr ka raadinaya oo dadka qur'aanka u fududaynayna. Qur'aanka Ilaah hore u fududay subxana wa tacala, soo maha? Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Ilaah qur'aanka fududeeyey, fudud kale uma baahna. Inaad tidhaa qaar baan ka tagay si loo fududeeyo waa dembi weeyaan. Marka qur'aanka xaafado badanna wuu yaallaa isagoo ama Soomaali ama Sawaaxili ku qoran ama Ingiriish ku qoran. Haddii ilmahaagu haystaan buug hikaada oo Laatiini ku qoran, hikaa saxa ma kuu baran doonaan. Wuxuu ku leeyahay, macallin, bejkan Ingiriish oo kale ilmuhu ii akhriyaan, kan ma akhriyaan, intuu isaga fiiro kan akhrinaya, wallah Ingiriish u akhrinaya, isaga saa u sahlan, soo ma? Marka arrintaas la iska ilaasho, ilmaha ka qaad, ka gub, wax tira waxaan qur'aan maahan, xagga uga tuur. Ducooyin baa kusii yaal yaalla badan oo ardayga iyo qofka soo baranaya anfici doona. Arkaan Islaam baa ku yaalay, arkaan iimaan. Ugu dambaynna dhowr suuro qur'aan ku taala lilbaraka. Waxay ugu talagalaa badanaaba inaan ilaa 2 saac camal iska hadlo, laakiin waqti waa gaaban yahay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idhahdo duulaanka aan qaadayno laba shay ha ku salaysnaado.
Ka waalid ahaan mas-uuliyadda ku saaran waa inaad ka soo baxdaa, oo ah ilmaha aad korinaysa inaan cunfi ku korinin, dabeecad macaan iyo jacayl. Waxaa la dhahaa ilmaha markay soo korayaan cidda ay ugu jacayl badan yihiin ama ay aaminsan inuu awood leeyahay waa hooyo, aabe. Haddaad disho cunug yar, wallahi aabbaan kuu sheegaya, wallahi hooyaan kuu sheegaya leeyahay, mogta. Laakiin waxay dhahaan markuu xoogaa soo koro, aabbihii hooya iyagaa jacayl ka jara, say u dilayaan oo u duweynayaan, isaga fogeynayaan oo aysan dhegaysanayn dacwadiisa. Cunugaaga hadduu ku dacwo dhegayso, hadduu soo faraxsan ku yina farxadda la qaybso, hadduu dhibaataysan dhibka la qaybso. Laakiin inaad iska inoogado tiradeed anuu daalanaho beriiskan u shaqeeya, beriiskan u shaqayso, waxaa ka sii muhiimsan qayb weyn ka ah tarbiyadiisa iyo qalbiga loo dhiso qofka. Haddii qofku niyadda ka dhinto, waxaa moo qaban karaysa. Hadduu maanta kula diriro qalbiga kaa goosana, berri wuxuu ku fikri doon suu kaaga fakan lahaa. Okay, taas waa halkaas. Arrinta Qur'aanka waxaan ku fakarnaa waalid ahaan ilmuu Qur-aanka xifdiyo, soo maha? Shan shay baa idiin sheega dhibaato ah ilmaha Qur-aanka dusha ka barta maha yaryar ku dhaca. Aniga waxaan aaminsanahay ilmaha horujeedka loo yaqaano inay Qur-aan kitaabka laga baro marka horeeto, markuu naqdin yahana uu xifdiyo. Laakiin ilmaha Qur-aanka marka horujeedka dusha laga baro, horta kow, Qur-aanku shala barta maanta ma yaqaano. Macallimiinta waa qarsan yihin, waalidka og yihin. Shala Qur-aan ka baxay, wallahi maanta ma yaqaano, inuu kusoo cesho muraajiciye maahan. Okay, Qur-aan badan kama bixi kare, wax yaroo ka baxaya. Number 3, wuu ku dhibtoonaya, dhib kala harjad. Number 4, Qur-aanka wuu nacaya. Shan, waxaa ku ah macallin walba waa garaacaya oo dilaya. Sida saxda waxay tahay hikaada bar iyo xarfiya xarakaadka saxa u bar, kabacdiina kitaabka inuu Qur-aanka uga baxo kal faatixati, saa maqli jirteen, kal faatixa inuu kitaabka uga baxo u ogolow. Maanta Qur-aanka dhammeeyo, maxaa dhacaya? Muddo yar, hal sano Qur-aan ku dhammaynaya. Meesha hadduu 4 sano Qur-aan xifdi ag fadhin lahayd, hal sano baa kitaab Qur-aan ku dhammaynaya, asagoo niyad u dhisan tahay, dabacsan oo qabow, faraxsan. Markuu dhammeeyaan xaflad u dhigaynaa, dariskaa loo sheegayaa, ilmaha yarar buu u faanayaa, magaca laga bedelayaa, waa loo ammaanayaa, dhar cusub baa loo gadayaa, waxa leeyahay soo xifdi. Marka waxaa la ogaaday oo la arkay inuu maanta dhowr maqra ka baxayo ama hadda xisib ka bixi kara xataa. Maxaa yeelay hikaad inuu Qur-aanku waa isugu mid, hikaadana wuu yaqaanaa, wuuna jecel yahay. Laakiin Qur-aan horujeedaa maalin buu kusoo celinaya, camuu gaaray tabaariga camaan kusoo celinaya, haddana qasam cada tabaar baan kusoo celish. Cunuga markaa saddex jeer soo celiso, niyaddaa ka jabaysa, dhagax meesha fadhi noqonayana. Wallahi hadduu bartana Qur-aanka wuxuu iska baranayaa, haddii kalena wuu cararayaa, hadduu carari karo, hadduu carari waayana dhagax iska fadhiyu noqon doonaa, ha oo niyadda ka jabtay. Sidaa daraaddeed macallimiinta yaan lagu khasbin inay ilmaha Qur-aanka ku xifdisiiyaan sanad iyo labo iyagoo dusha ka baraya, ee hala tusiyo, way sahlan. Mar kastaana Qur-aan wuu soo naqdin ilaa soomaa. Taas waa halkaas. Ugu dambayntii, ilmihii Qur-aanka dhammeeyey waa in loo sameeyaa exit way, meelay ka baxaan waa helaan ilmihii. Laakiin Qur-aanku dhammeeyey, haddana waa dhammeeyey, haddana waa dhammeeyey, haddana waa dhammeeyey, waa meel kaloo la aadamana miya? Wallahi inta waxay dhahan maxaan samaynaa? Qur-aanka waa naqaanaa, Qur-aanka dhammaynay, macallinku ag fadhiya. Kabiir ka dhigo, mushaar yar u bilow, macallin kale u qabto, ilmihii hala baro, kitaabata ha loo furo, macansara ha la geeyo, jaamacadda loo raadso. Laakiin Qur-aanka dhex fadhi weligaa waxa weeye waqtigaad ka dilaysaa. Markuu Qur-aanka bartay waa inuu horumar sii sameeya asagoo Qur-aankiina akhrinaya. Laakiin hadduu meel iska fadhiyo, asaga macallinka isgelaya, bere dariiqu istaagaya. Ilmaha Qur-aanka barnay oo Qur-aanka yaqaano oo teenage loo yaqaano, waa in waalidku ay ka shiraan odhan maxaan u qabanaa? Macallinkan shaqadiisa aan ahayn mid kala qabanaya in loo qabtaa. Waa in malcamado qaabilsan oo tareer ilmaha u sameeya oo bara Carabiyadda iyo naxwaha iyo axaadiista bara loo sameeya. Waa in machad loo furaa. Waa in ilmihii meel ay aadan helaan. Laakiin Qur-aanku fadhinaya weliga Allaha wuxuu arkayaa ciqaab iyo inuu lagu hayo meel uga hor ka soo tegay. Ilmihii yaraa Qur-aanka ka hor dhamiyu dhex fadhiyaa weli ceeb meesha wuxuu dareemayaa ceeb inuu cunugu carar. Maxaa keenaya? Ilmaha ka cararay meesha, wuxuu fiirsanayaa saaxiibkiisa oo aabihiis meel fiican geystay. Marka waa idinku dheereeyey, wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxana Ilahi baa subxaana wa tacaala. Waa ka cudur daaranaya inaan idinku qayqayliyo oo warar aan fiicnayn sheegay mararka qaarkood, marka raalli ka ahaada. Wabillahi.
على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا